Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way culus tahay caawa ama maantay. Waxaad dareemi kartaan in, ma arkayse, stuudiyaha afar jeer aan soo gelnay, laakiin aan hadli weynin oo codka, ma arkayse, aanu shaqaynaynin. Marka culayskaasi jiraa, ma arkayse, waad dareemi kartaan. Xaqiiqooyinka in la sheega lama ogola. Waxaan rabnaa Villa Soomaaliya kulanka ka dhacaaya ee, ma arkayse, maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen in aan siraha ku duugan iyo sida la isu haayo cashar ahaan inaan bixinno. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in ay suuragal tahay 13-ka bisha in ay soo galaan maamul goboleedyada, walow rajo aan laga qabin Siciid Cabdulaahi Deni inuu imaan doono. Maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa way yimaadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu soo galay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu yimaaday, Guudlaawe horuu u joogay, Axmed Madoobe oo isaguna inuu yimaado aan la rajaynaynin isagana waa uu soo galay. Maxaa la isku hayay? Maxaa miiska saaran? Sidee la isu gaadayaa? Waa darsinka aan rabno inaan dhiibno. Qolyaha maamul goboleedyadu shirkii ayaan dhoweyd waa tii uu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud intuu baryootamay ii yimaada uu yidhi, Lafta Gareen ay soo wakiisheen. Markaasna warqaddii la rabay inuu soo saaro 2 sano inuu ku sheego Xasan waa tii uu ka laabtay, macnihii cabaad kale iyo waxaan loo bahnayn Villa Soomaaliya uu kusoo qoray beejkeeda. Haddaba marka kulanka kama dambaysta ah ayaa marka loo ballamay. Kulankan waa kulanka kala baxnaa, waa kulanka lagu kala guuraayo ama lagu wada jiraayo. Qorshaha Ilaahay baa leh, laakiin sida qorshaysan waa sidaas. Nimanka maamul goboleedyada ah waxbaa miiska u saaran, nimanka Villa Soomaaliyana waxbaa miiska u saaran, waana la isgaadayaa. Sida la isu gaadayana waan sheegayaa, maamul goboleedyadu siday u gaadayaan iyo qolyaha Villa Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iska dheh, waxaa miiska u saaran ay ku yimaadeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, 2 sano oo kaamil ah ma ku daraysaa muddaxileedkeenna? Adiga iyo annaga 2026-ka ma wada daadannaa hal mar? Khiyaanaa ku jirta, laakiin meeshaasi waan sheegi doonaa khiyaanada. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: saaxiibayaal, 2025-ka adinku dhaca, sanad aan idinka dambeeyo, hal sano aan idinka dambeeyo iyo waxaasi ma jirto. 2 sano haddii aadanna siinaynin, saaxiibow, doorasho ayaanu qabsanaynaa. Xisaabta meeshaas ma ku joogtaa? Kala baxa waa 15-ka, 15-ka May oo ku beegan markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee, ma arkayse, teendhadii lagu doortay ayay ku beegan tahay. Berri shir waa uu furmaya haddii lagu dhahana, waa la isjafayaa, waa la tashanayaa, waa la isgaadgaadayaa, laakiin kala baxnaa waa 15-ka. Hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid Villa Soomaaliya ayay dhooban yihiin, shir bay ku jiraan, iyagaa ishayshaysta, waxay u tashanayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyaguna go'aankaas iyagoo qaba gudahooda ayaa lasii jallaafaynayaa, waa la isgaadaya. Casharku waa adagyahay. Xasan wuxuu yidhi: waxba isla weyi mayne, waxba islama weynayne, ii imaada. Waxaan isla weynayno haba yaraatee ma jirtee, iskeena oo imaada. Way yimaadeen. Nimankan schedule baa u qoran, Xasanna schedule baa u qoran. Qolyaha Damuljadiid xalay shiray galeen Villa Soomaaliya. Damuljadiidku way ku kala dhaqaaqeen qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud tiimnimadiisii, sida ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye. Damuljadiid waa uu ka baxay, Fahad Yaasiin uu isu dhiibay. Odowaa oo aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Saleebaan u dhashay, Isaguna Khayre iyo Fahad Yaasiin buu u dhexeeyaa. Khayre iyo Fahad Yaasiinna waa saaxiibo. Qodobkaa isaga ah si fiican waad u fahamteen. Dul yeesha waxyar, telefoon muhiimaan qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nimayow, idaacaddan hadal lama ogola, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan in badan macnihi casharka aan idin dhacsiiyo. Dulna waa inaa yeelataan inta ma arkayse barnaamijka aan dhamaynayo. Hello, hello, live aan ku jiraa, soo ma ogid? Haye. Ah. Waa fahmay qodobkaas. Ha, markaasi ayaan ku dhufanaynaa annagana, saasay leeyihin. Okay. Waa kuu soo ururinaya. Waan kuu soo ururinayaa. Nimanka Damuljadiid, Mahad Salaad waa uu ka maqnaa, Saabir Shuuriye waa uu ka baxay, Odowaa waa uu ka baxay, kuwii kalaa isku soo haray marka Cali Balcad iyo tiimkaasi. Maxay ka shireen? Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa lagu yidhi, haddii maamul goboleedyada aa ballamisay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Wuxuu yidhi, hal sano inaan ugu daraan doonayaa. Halkaas sano markaan ugu darana kadib meesha aan ka wada tuuro Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, anigu inaan ka dambeeyo. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso haddaba, 3 bilood xataa haddaad ugu dartid waa kala tegayna annaga. Sanadaa sheegay, 3 months waa shirkii xalay. Haddii aad ugu dartid maamul goboleedyada, Xasanoo, waan isdaynay, isma salaamayno. Sabab waxay yidhaahdeen, annagu dad mucaarad ku ah maamuladaasi oo dhiil aan la galnay lana macaamili karno ayaanu leenahay, heshiis aan la geli karno oo aan u diyaarsannay in aan geysanno Kismaayo, Baydhabo iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo xitaa Jowhar. Marka haddii sanad dadkan aad ugu dartid, annagu ma dadkaan ugu diraysaa? Dadka intaasi ballan aan usoo qaadaynay, kambeynkii Farmaajo aan la galnay, ilaa iyo haddana daba taagnaa, ma dadkii baa nagu diraysaa adigu? Waa isdaynaa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku dhahaaya? Saaxiibadiisu isku tiimka ay yihiin ee Dam Aljadiid shirkii xalay. Okay, Xasan sanaduu rabaa inuu ku daro, saaxiibadiisana 3 bilood xataa in loogu daro maamul goboleedyada ma ogola. Dowlad goboleedyaduna 2 sano haddaan jirin waxba isuma sheegayno, iyagana xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka saaxiibadiisa Damuljadiid, niman yahow, macnihi nimankan anigaa jallaafo u dhigaayee, degdega daaya, hay hor kicina, bahasha dejiya, ma arkayse, macnihi aniga sida aan ku gooyo igu raaca. Xasan muxuu dejiyey marka? Xasan wuxuu rabaa nimankan inuu yidhaahdo sanad sanad qaata, niman yahow, sanad sanad qaata. Iyaguna sanad ma rabaan. Meeshaasaan kaaga qabanayaa. Sanad qaata muxuu u leeyahay Xasan? Wuxuu ka cararayaa doorasho dadban hadda inay qabtaan, laakiin sanadkan marka uu siiyo wuxuu doonayaa, aad u fakar, Sanadka markuu siiyo, wuxuu doonayaa sanadaa usii dhiman, ma og tahay, in uu yidhaahdo malaaqyo iyo wabaro iyo garaado iyo ugaasyo iyo nabadoonno xildhibaanadii idiin soo xulaayey ma xulaayaan e gala doorasho golo deegaan. Casharka aad u fahm. Golo deegaan doorashada gala. Golaha deegaanka doorashada markay galaan, markaasuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, sanadka markuu gabaabsi yahay, doorasho meeshuu ka qaban lahaa, iyada oo maamul goboleedyadana uu ku garaacay, ragguu rabayna uu ku garaacay ama u geystay, inuu yidhaahdo tii federaalka suuragal ma ahan, annagu waxaanu ballan qaadnay doorasho qofii cod ah inaan dalka uu galo. Sidaa awgeed isteedyadii way ka hirgashay, wakhtigaa nooga lumay, miisaaniyaddiina hadda isma keeni kadho. Midda federaalka waxaan u baahannahay in 3 sano, ugu yaraan 2 sano oo dheeri ah macnihii nala siiyo in aan ku soo diyaarino doorashada qof iyo cod midda federaalka. Laakiin hadda waxaan hirgelinay tii maamul goboleedyada, iyada oo raggii lala dagaalamayay meesha laga qaaday, raggay rabeenna meesha ay saarteen. Way u xiran tahay, ma aragtaa? Nimankan marka maamul goboleedyadana way fahmeen siyaasaddaasi. Iyaguna maxay dejiyeen? Iyagana waxay dejiyeen 2026-ka optionka ay u qaadanayeen maxay tahay? In dowladda federaalka Xasan iyo iyagu hal mar ay wada dhacaan. Waxay u raadinayaan haddii hadda 2 sano loogu daro, isku waqti ay noqdaan, 15 May, 15 May ay noqdaan, doorashada marka la gaaro waxay dhihi doonaan: "Saaxiibow, midda federaalka aan hormarino, maxaa yeelay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha federaalka waa inaan anagu soo qornaa haddaan nahay maamul goboleedyada." Doorashadii qofkii codkana meesha way ka baxday markaas, li'annahu Siciid Cabdullaahi Denina meeshuu taagan yahay. Deni isaga oo doorasho qofii cod ah ka qabtay Puntland, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu istaagay, uu yidhi doorasho qofii cod ah kama dhici karto, mid dadban waa inay dhacdaa. Already doorashada dadban way dhacday, soomaan? Deni haddii isagoo 3 sano markaasi haysta, labada sana hadda Xasan haysta markay u dhammaato, ma ka akhrisanayaa oo ma ka yeelayaa: "Anigaa doorasho qofii coda a iga diiday, Xasanow, adigana doorasho qofii coda miyaad gelaysaa?" Yaa kaa akhrisanaya? Deni markaas wuxuu taageeri doonaa si cad maamul goboleedyada. Wuxuu dhihi doonaa: "Adeer, tii dadbanayd iyo Afisyoonina gee, xildhibaanada federaalka madaxweynaha dooranayana annagaa soo qorayna." Markaasi kadib beerkay ka xashirinayaan teendhada markay la tagaan. Taasuu ka cararayaa. Qof weyn wadkiisu uu garanayaa. Horta tan Deni iyo Puntlandna waa budo gooni u tuman. Xasan inta uu ka cararayo maamul goboleedyada in doorasho qof iyo cod dadban ay hadda ku bilaabaan, oo hadhow doorashada macnihii uu rabo qof iyo cod ay kaga hor istaagi karto. Horta Puntlandna hore macnihii doorasho dadban u gashay isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna laguma darin. Horta xujadaasi way hor taallaa. Second, maamul goboleedyadu waxay doonayaan isku mardhicista Xasan Sheekh Maxamuud iyaga. Waxay dhihi rabaan: "Madaxweyne, xildhibaanadii tan dhexe dooran lahaa waa inaan marka hore soo saarnaa, markaas kadib annaga tan federaalkan ka dambaynaynaa." Waa la hubaa Xasan ma soo noqonayo marka. Waa la hubaa 100%. Damuljiyadu way ku daayeen. Sida la isu gaadayo waa sida. Isaga sanadka wuxuu u siin rabaa sanad intay u dhiman tahay inuu nimankan ka takhallusuu rabaa, laysanka intuu haysto. Markaas kadibna koldheeraysi 3 sano oo ku darsado, uu yidhahdo suuragal ma ahan doorasho federaal inaan hadda qabanno qof iyo cod ah, tii laakiin gobolladan kusoo guulaysanay. One point. Iyagana waxay raadinayaan isku mar haddii la dhacayo stateyadii waa kuwii laga rabay xildhibaanada inay keenaan. Waxay dhahayaan: "Adiga isa soo tuur marka hore." Isa soo tuur macnaheedu waa maxay? Teendhadii tag, doorasho dadban baan aadaynaa. Deni wuu soo xuli, Axmed Madoobe wuu soo xuli, Lafta Gareen wuu soo xuli, Qoorqoor, Guudlaawe. Xildhibaanada sidii 2022-ka ayay usoo xulayaan. Marka Xasan marka waa la shukulaya, mooye iyo kalmaarag ayaa lagu waa la shukulaya. Marka beerkay ka xashirinaya, taasuu ka cararaya. Mar haddii meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, dee iyagu ma arkaysa macnihii kan cusub intuu imaanayo way isdooranayaan oo cid ku qabsanayso nin cusub oo xafiiska hadda ku cusub, de macnihii lama dagaalami kara maamul goboleedyada. Horta sida la isu gaadaayo waa sidaas. Waddaday mari doonaan maamul goboleedyada. Xasan waddaduu mari doonaa haddaama kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta go'aanka maamul goboleedyada Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa laga shakisan yahay, oo looga shakisan yahay in uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ama saddexdan kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, go'aankooda wuu go'an yahay. Anaa ku dhahay hadda waa maxay go'aankooda? Siiba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, siiba go'aankooda waa maxay? Haddaan kuu sheegaa. Shirka armuu dhacay 15-ka soo kala baxa maahan. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin 2 sano haddaanna loogu darin 2026-ka haddaynan wada degin, yah salaan iyo kala tagay. Maxaa dhacaya marka? 25-ka bishan May aan ku jirnana doorasho ayay ka qabsanayaan Baydhabo iyo Kismaayo. Way isku caanashubayaan sidii Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey, Lafta Gareenna caleemasaarka uu sheegay. Waa sida aan maaganahay, anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni haddii lagu kala tago. Xasan marka siyaasadda uu dhigay maxay tahay? Marka staakulada uu dhigay fiiriya. Already lacaga waxaa jira 5-5 milyan oo dollar oo maamul goboleedyadu ay qaadanayaan oo adduunka uu dhiibo, dowladda federaalka loo soo dhiibay oo xaq loogu leeyahay. Axmed Madoobe 5 milyan uu leeyahay hadda kulankan, Qoorqoor 5 milyan uu leeyahay, Guudlaawe $5 milyan uu leeyahay, Lafta Gareen $5 milyan uu leeyahay. Lacagihii xaqa ay u lahaayeen ayaa la rabaa in wax looga saxeexdo. Marka pointiga ugu horreeya, marka Xasan hadda marka wuxuu diyaarinayaa 15-ka intaan la gaarin kala baxa in uu dhegta ugu warramo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ninkay dhahaan, uu ku yidhaahdo: 5-5 milyan xaq ma u leedihiin? Haa, waxaan idinku darayaa min $2 milyan oo laaluusha. Maxaa loo siinayaa laba labada milyan? Waxaa loo siinayaa shirka haddii yacni khiyaanada Xasan uu wato waaya, shirka markuu dhaco nimankan laba laba sano ay soo istaagaan ya oo lagu kala dhaqaaqo ama aan lagu kala dhaqaaqin oo yacni laba laba sana qaadana la yidhaahdo, laba laba sano waa laydin siiye la yidhaahdo, Xasan laakiin iyo Damuljadiid aan oggolayn. Wuxuu rabaa in marka la kala dhaqaaqo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor shir jaraa'id ay qabtaan ayuu doonayaa Xasan. Laba labada milyan ee dheeriga sidaasuu u siinayaa ragga Hawiye, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxay dhahayaan markaasi? Sida Xasan uu ku shaqaynayo waay hadda ma u mari doontaa mise uma mari doonta ma oge, in ay yidhaahdaan annagu doorasho ayaanu qabanaynaa qof iyo cod. Fiiri, waxay dhahayaan haddii lagu heshiiyo gogoshaan, haddii lagu heshiiyana oo la yidhaahdo sanad sanad ayaan qaadanay ama laba laba sano ayaan qaadanay, haddii lagu heshiiyana marka la kala dhaqaaqo dhabarka inuu ka jabiyuu rabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, nimanka la kari laaya waa nimankaas oo hadda raba deg deg inay doorasho u galaan ama 2 sano in la qaato.
Casharkiisu ku dhaafin. Xasan wuxuu raadinayaa, mar kalean kuugu celinaa, haddii 2 sano isagoon oggolayn haye uu yidhaahdana, shirka marka lagu kala dhaqaaqo, in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan, ilaan dadkan haddii la heshiiyey doorasho 2026 ay og yihiin sooma, ama 2025 ay og yihiin sooma, haadhe, inay iyagu dhahaan doorasho qof iyo codaan hadda qabanaynaa, haddaanba qabanaynaa. Haddii sanad lagu heshiiyo iyo haddii 2 sano lagu heshiiyo oo shirkan lagu heshiiyo oo la kala dhaqaaqo, in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhabar ka jabiyaan. Yacni maamul goboleedyada inuu isku garaacuu doonaya. Danta uu ka leeyahay maxay tahay marka? Raggan doorashadii ay isu diyaariyeen way ka noqdeen, heshiisay qaateen, ilaan doorasho dad badan ay hadda rabeen soomaa. Okay, iyagoo og 2025 ama 2026 in ka hor doorasho aan jirin oo isdhigtay, in nimankan idaacadda ay soo istaagaan ay dhahaan annagu doorasho ayaanu gelaynaa qof iyo coda hadda. Dhihiddaasi maxay tahay danta laga leeyahay Xasan? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye, waxbuu isku qasayaa in beesha caalamka la tuso Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la yidhaahdo annagu awoodda shacabka inaan u celinaan rabnaa haddaan nahay federaalka. Nimankan way naga diideen, haddana maamul goboleedyadii ayaaba doonaya in awoodda shacabka loo celiyo. Nimankan labadan nin fallaaga waay. Marka beesha caalamka in sidaasi loogu garaacaa la rabaa, yacni maamuladana in la isku garaaco, markaas kadib wa shamsi lagu qaado Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud istaakuladaasi way u taallaa. Marka uu leeyahay saaxiibadiisa xalay markay ku dhaheen sanadaa sheegay 3 bilood haddaad ugu dartid waa isdaynay, markay dhaheen wuxuu ku yidhi joogsada, anaa wax idiin og. Qorshaha marka uu dejiyey Xasan waxaa weeye nimankan inuu dhabarka ka toogto. Maxaa ka go'an marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaa ka go'an, markaan aan kugu celin doonaa, ama 2 sano ayuu ku darayaa Xasan, ama way baxayaan, shirka waa lagu kala tegi, kadibna Kismaayo iyo Baydhabo doorasho ayaa lagu qabanayaa. Waa la isweerarayaa, caano la isuma shubaayo, nin walba xaniyihiisii iyo tabartiisii. Xisaabta horta meeshaasi ayay joogtaa. Haddaba galabta waxaa kulmay guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen markii Damuljadiid ay ku qulqulayeen Villa Soomaaliya, iyaguna Villa Hargeysa ay fariisteen. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhowaa, Aadan Madoobe waa guddoonka baarlamanka. Hadda waxaa isku doon saaran Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Doonta maxaa saaray? Dan ayaa saartay. Bahashu lacag way ka tagtay, qadiyaday aadday. Marka now hadda qadiyaday taagan tahay iyo kursi. Kursiga Aadan Madoobe iyo kursiga Lafta Gareena isku xiran. Haddii midkood uu baxo, kan kalena uu baxaya, waa la cunaya. Laakiin labada kursi way isdifaacayaan. Kana federaalkuu joogaa, kana statekuu joogaa, way iskaashanayaan. Hangool faraariyaale ayay isaga qabanayaan yeyda sabadka usoo yuuryuururta. Lagu daray matalaadii inay meesha ka baxayso, statekan la qabsanayo, meel dambe oo ay iska soo nuxsadaan aan jirin, iyada oo mas-uuliyadda statekan dadka saaran maantay eedda dusha iyaga ay ka fuulayso. Marka nin talinaaya ha laguu taliyo ma oggolaanayo. Marka runta aanu hadalno, mar hadday sidaas tahay, waxaan kuusii jilcinayaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen kuraastooda sidee isugu xiran yihiin. Haddaan kuu sheegi, jacayl uma qabaan qolyaha la yidhaahdo Damujadiid Aadan Madoobe. Ha u malaynin inay Lafta Gareen ay ka jecel yihiin. Laba nin oo aararee waay, laakiin dani waa seeto. Aadan Madoobe Villa Soomaaliya lama waardiyeeyo, isagaa iswaardiyeeya. Villa Hargeysa way u xidhan tahay, checkpoint buu leeyahay, ciidan baa u jooga oo macnihii Digil iyo Mirifle ah oo koofiyadaha qaranka wata. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaciisa way u go'an tahay. Yacni nin mukulaal madow laga yahay ma ahan. Aan ku waardiyeynaa layidhi, wuu diiday. Haddii marka stateka lasoo jabsado, Isagana waa la tuuraaya. Haddii isaga la tuuro, stateka waa la tuuraaya. Labadooda yaa lagu hormaraya marka? Labadooda waxaa lagu hormaraya, si Aadan Madoobe loo cuno, Lafta Gareenaa lagu hormaraya. Waa hadday ku guulaysteen Damuljadiid. Lafta Gareen marka lasoo cuno, Aadan Madoobe difaac ma haysto, automatic. Sidee loo cunaya Aadan Madoobe iyadoon mooshin lagu qaadin, dhibaataba aan macnihi uusan marin? Baydhabo haddii la geeyo, Digil iyo Mirifle ayaa kuraasta isla leh Soomaan. Miriflaha 8 iyo 9 bay isku qaanad u noqdaan. Aadan Madoobe waa nin 9 ah. Warka aad u fahm. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin 8 ah. Haddii Lafta Gareen laga takhaluso, nin 9 ah madaxweyne laga dhigo Baydhabo, Aadan Madoobe bax iyadoon la dhinin baxaya. Nin jeebka ugu jiroo sideedayna saaranayaan. Ma joog ma rababa. Nin 9 ah haddii Baydhabo madaxweyne loo geysto oo jeebka ugu jira Damuljadiid, Aadan Madoobe wuu iska ogyahay inuu baxaayo. Boorsadiisuu diyaarsanaa, guriguu degi lahaa, macnihii alaabtiisuu xirxiranaya. Saami qaybsigaa sidaas odhanaya qaabka daran, iyadoo la rabay Digil iyo Mirifle in wax loo qaybsado. Si kastoy ahaataba, kuraasta way isku xidhan yihiin. Marka dani waa seeto, mid macnihii mid walba midka kale wuu ku xidhan yahay kursigiisa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe way isku qasban yihiin, wayna ku qasban yihiin inay macnihi hal meel kasoo wada jeestaan. Mar waxaa jirta, ma ogtahay, lacag la qaadqaato iyo mar kursigiiba loo yimaado. Aadan Madoobe marka muxuu ku yidhi Lafta Gareen? Nimanka maamul goboleedyada way soo shireen, waxay dhaheen 2 sano ka yar ma qaadanayno. Qaaraa laakiin waxay dhaheen sanad xataa haddaan qaadano, hadday kululaato marka ugu dambaysa, sanadka intaan haysanno waan la dagaalami karnaa. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi sanad xataa lama qaadan karo. Sanad haddii la qaato, anna dhexdaan ka baxaya, adna dhexdaa ka baxaysa. Xasanaa noo wada talinaya. Ninkaad aragtayna inuu noo taliyo maahan de, in loo taliyo waa in la iska celiyo waa. Villa Hargeysay ku shireen maanta. Hadda ma fahmaysaa? Durbe Lafta Gareen markuu degay, Aadan Madoobe u tegay. Hal sano mamnuuc waayuu yidhi, ma la qaadan karo. Haddii Lafta Gareenow la qaadanaayo, duwe Xasan iyo annaga hal maraa isla degaynaa. Wuxuu og yahay haddii macnihii Lafta Gareen uu dego, Xasan Aadan inuu degaayo. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi no more one year, niyow 2 sano ha la qaato, isku mar ha la dhaco Xasan iyo maamul goboleedyada, haddii kale meeshaan ka dhaqaaq, doorasho qabo, isku soo caanasho. Aadan Madoobe xisaabtiisa meeshaasay joogtaa hadda, isaga iyo Lafta Gareenna saasay isku raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud hamiga kale ee ku jiraan kuu sheega haddana. Hamiga kale ee ku jira 2da sano haddii ma arkaysa uu dhaqaajin waayo, uu siiyo 2da sano, muxuu rabaa? Wuxuu rabaa haddana balaanka saddexaad inuu ku yidhaahdo: nimanyahow, idinku 2 sano qaata, anigana 3 sano, anigana macnihii sanad iigu dara, ee 3 sano iigu dara. Yacni 2026-ka dhaca idinka, aniguna 2027-ka aan dhaco. Fiiriya optionkiisii mar waxaa weeye 2025-ka dhaca, anigana 2026-kaan dhacaya, waa idinka dambaynaya. Haddii aad ku dheggan tihiin 2 sano oo aad leedihiin 2026-kan isla dhacaynaa, waayahay, anigu aan dhaco 2027-ka, idinkana 2026-ka dhaca. Yacni aniga sanad iigu dara, idinkuna 2 sano qaata, aan kala gadanno. Xasan intaasoo dhan wuxuu raadinayaa fursad nimankan uu ku qabsado, uu ku bedelo.